Topiga waxaa ka dhigatay shiishad. Saxaafa mashida afka qaadaa isweydiinay, laba noo saaxiibana isgaranayso oo intaan ku soo cay hal habeen aan hal meel ka wada casheynayne. Okay, adu waxaa cabtaa soomaa, saxaafo, bangiga cabtaa soomaa? Shiishadna cabtid, shiishadna cabtid adiga soo maha? Adiga shiishadna cabtid. Allahoyoy, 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 caawa isceebaysay. Hadduu caawa qof ceeb u dhimanayn, adaa u dhiman lahayd. Hadduu caawa qof ceeb u dhiman, hadda lifeka adigu kuma soo furin, asxaabtiin hala sheekaysa usoo furay, laakiin topigaada dul istaagaya qasab waay. Laba erayaan kaa dhahaya. Nin horta shishad hadday noqoto Malaysia, adiga hooyo aaba ku leedahay. Shishadna wax ku dheer oo og tahayo, Black Labelka ku dheer iyo alcohol iyo whiskiga ku dheer. Sundus codkaad daartay, maadaama muuqaalka adigoo adhiidgaranaysay, waxay ku tiri: "Walaal, meesha shiishada taalee muuqaalka ka jar. Guriga muuqaalka lagu duubana waa kaaga, guriga muuqaalka lagu duubane waa kaaga." Ninkii shiishad xari habeen xaafadiis laga cabane oo ogtiin family Carab kasoo joogta oo Yemani iho oo Carabahan ka imaadayo, dee Carabta waa iska taqaanaan, dee xataa mataqaanaa muwaladiinta waa iska taqaanaan. Warna bulshada caqli ay leeyihiin, muwaladiinta waa iska garanayaan. Kas baad usoo dhigta, waxaad leedahay gacanta iga dhacay. Gabar kugu tiri: "Walaal macaan, walaal macaan," hadda haddana waa idin daaraya, "Walaal macaan, muuqaalka waxaa agtaala shiishada ka jar." Waxaana wada fadhiyey oo isku meel joogay ayada iyo gabadha Amiire la yidhaahdo. Guriga wax lagu dubana gurigeeda oo ay shiishada taallo. Walaal, adaa muwalad oo gurigaada fadhiga shiishad kuu taallaa, TV-ga shiishad kuu taallaa, sariirtaa seexanaysana shiishad kuu taallaa. Horta taas halkaasaan ka dhahaya, mataqaana wax kaloo usii gudbaya ma jirto. Yaa xasuusta kiis Dayaxdal Nurshe asaga in social media la keenay? Ma xasuustaan? Yaa xasuusta kiiskii 300 ee Dayax Dalnuurshe? Haddaa been sheegana, Jabra beenaa sheegtay iisoo qora. Haddaa run sheegna, runaa sheegtay, Jabra iisoo qora. Aniga Sundus waa gabar walaashay, waa gabar Soomaaliyeed oo ah, marna waa gabar in adeertay. Beenna ku difaaci maayo, mar qalad ee gashay ama qof ee dulmisana ku difaaci maayo. Boqolaal gabdho ilma adeertay joogo dad dulmiyey oo aan maalin walba kasoo horjeestaayo, midaan yaroo nagnag le oo hadda qaqaylinaysa ugu horreysan kasoo horjeestaa, beriga la dulminaya Sharmaarke. Fiiri, Sharmaarka asagoo la dulminayo, gabar isku heebnayo dulminaysaan kasoo horjeesto, ka dhiidhiyo, ka diiday, ka diiday oo aanan cidna u aabayeelino oo Soomaali iyo reerkayga iyo caayeen. Aniga waxaas ma kala jecla. Aniga meeshaan waxaan u joogaa qofka khaldan inaan dhaha waa khaldan tahay, qofka saxanna inaan dhaha waa saxan tahay. Waxaa tusaale idinku siinaya cad Dayaxdal Nurshe kiiskiisa lacag $400, $300 wax camal inay aheedoo la dhacay. Waxaa la yimaaday qolkiisa maxkamad beenbeeneeda. Waxaa la yimaaday maxkamad beenbeeneeda. Markii la yimaaday waa la wada hadlay. Waxa lagu wada hadlan waxaana ka mid ahaa, bis ila dhegeysta.
Customer namekaaga uu Ashraf ku qoran yahay, Gmailkaagana mataqaanaa maxamedsaciidsaxaaf@gmail.com uu ku qoran yahay. Marka xagga layska dhigana, dharkii meesha ku sawirnaa oo mataqaanaa dalabkeeda aa qaadatay, waxaa mataqaanaa xirneyd maalinta aad dalbatay oo 19-ka eed 20-kii, 21-koodii ku imaaday, 26-kana mataqaanaa xaflada ku aaday. Maxaa kuu soo haray? Gurigaaga mataqaanaa block-ga aad degan tahay, mataqaanaa maxaa la ii sheegay, guriga aad degan tahay magaciisa, all of them kulli deliveryga maalinta lagu keenay, maalintaad dalbatay, waxoo dhan meesha ku wada qoran yihiin.
Okay, arrinkan Dayaxa la keenay miidiyaha, waa la wada hadlay, waa lagu kala tegey. Isla markii baa go-aan la gaaray, isla markii baa go-aan la gaaray, waa lagu kala tegey. Markii lagu kala tegey, arrinka waxaa lagu soo dhameeyey WhatsApp. Arrinkii markii WhatsApp lagu soo dhameeyey, waxaa dhacday, Ilaahay amarkiis, maadaama waxaan wada socdaan is og yihiin, walaal Akshay kan hindida meega dhaqdo, hindida meedka dhaqda, kan oga fanaxda leh, Akshay ay dhahaan. Shalay wuxuu ahaa nin go-aan laho oo meesha anaga camal oo gamer u ahayo, u shidan tahay, aaladan cabsi cabsi ahayo.
Waxaa laga qabto muuqaala laga qabto maanta Aaba Daahir ku haya. Horta ilaahu yaana Aaba Daahir dhihin. Walaashay kariidada faqiirata weyn ee medical ee cali calisay ee laga furay ee Hindiya, bal shaqa la'aanta ninkaas hayso. Walaal, ma tuugsatid? Taasaa ku dhanta ku sharaf badane inaa cali calisay ummad keliyaha kala baxaayo ee minka gabdhaha iyo keliyaha ka ganacsado markaad meel u fadhiisanaysid. Warba adaa walan majnuunku ku dhala wase. Weligiin ma aragteen saxaafateeda kale? Ma aragteen saxaafa weligiis aliis intuu media imaaday, weligiis intuu media imaaday qof u jawaabay ma aragteen intuu lifekiisa soo furtay? Horta taas anaa sababay. Aniga meela aniga gacan u qaaday, xaq aniga u dirina, weligii aliga qofkaas ma aamusin, wuu gubanaya. Horta taas adiga kugu gubatay. Waxaa dhacday in arrinkii WhatsApp lagu soo dhameeyey ee Dayax, maadaama la dhihi karin saxaaf waa khaldan tahay oo gar lagu siin karin media. Okay, horta hore codka uu daaray haddaa la iisoo diray, waa kaasoo clean eh, haddaa la iisoo forward gareeyey. Okay, waxaa jira cod uu kas iyo maag u daaray, cod kas iyo maag asagoo isdhahaya program ka hadal ee howlo kala wado, cod shiishad waan idinka jahal bixinaya. Codka shiishadda guriga in muuqaalkiisa lagu duubay, gurigiisna shiisho taallo, adna ay cabto, asaga uu cabo, guriga muuqaalka lagu duwana ee shiisho taallo gees laga arkayay si toos ah.
Waxaa ka wadaa saxaaf makase yacni fideoga oo shiishada inta hore laga arkayay ma soo daysay mise yacni waa soo deyn kari weysay? Ma laga jari kara miya fideogaas?
Baab wax shaqaynaya meesha ma jirto. Baabu meesha wax shaqaynaya ma jirto. Inaad qof dulmisna cid kaa ayeelaysa oo Ilaahay abuurto ma jirto, walaal. Videoga
Waxaa ka wadaa saxaaf makase yacni fideoga oo shiishada inta hore laga arkayay ma soo daysay mise yacni waa
Videoga inta hore laga arkayay ee shiishada ma soo daysay? Xaggee muuqaalka lagu duwaayay? Gurigaaga. Yaa shiishad cabo? Yaa muwalad eh? Yaa carabaha ka imaaday? Yaa Maleeshiya har habeen shiishada ka cabo? Yaa Maleeshiya madaxa shiishada iyo madaxa wiskiga ah? Tiye walaal, adood rabta inaad qof dulmiso, adood rabta inaad fuusto ku riixdo, caawa waqtigaa qabsatay, waxaa qabsatay mataqanaa, timeaa qabsatay. Maxaa soo bandhigtay? Waxaa soo bandhigtay time. Xilligaasaa lacagta u diri jiray. Haddaan ku dhaha ka waran xilligaa lacagta diri jirtay, adaa qorta maanta. Amiiraa sheegta be shiishada gurigaada laga cabo, Amiira sheegto dumaashada ah. What are you talking about? Adaa waxaa is leedahay gabar ku fadeexaysa ummadda. Yaa sheegay inaad shiishad cabto? Kow anaa sheegay, laba waxaa sheegtay Amiiro, saddexna waxaa sheegay codkan kaa soo fakaday. Waa kasii gudbaya waxaas, it's not big point. Waa kasii gudbaya. Hal su-aal idin weydiinaya, ma idin weydiiyaa? Hal su-aal idin weydiinaya, hal su-aal idin weydiinaya. Su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, dad badan oo mudaharaad ayaan arkaa. Qodobka ugu weynaa ugu muhiimsanaa YouTube-ka ma laga hadlay? Qodobka ugu weynaa YouTube-ka ma laga hadlay? Idinka idin weydiiya, ugu muhiimsanaa ee wax meesha yaallay ee lifeka loo soo furtay in gabar la caayo mooye. Qodobka ugu muhiimsanaa ee YouTube-ka siduu ku baxay ma laga hadlay? Gar Ilaahay taqaanaa Soomaaliye, idinkaa idin gar dhigtee. Haddii laga hadlo oo si qoto dheer looga hadlay oo loo dul istaagay sidii lacagaha la diraayay oo caawa warqadaha lasoo qorqortay, lasoo xarxariiqay, ma laga hadlay? Ilaahay maalinta yoomal qiyaama kusoo istaajinayaa oo bilca oo adoo qaawan oo Ilaahay hortiisa taagan. Yes, waa laga hadlay, laakiin mala dul istaaga muhiimadda siduu ku baxay Daahir qolkii ay candha qolkiisa YouTube-ka ku tagay, ma laga hadlay? No. Wuxuu yidhi YouTube-ka anaa hayay, waa la bedeshay anoo jaamacad joogo, Gmail arkay, alxamdulilah ha dhahay, intaasaa looga haray.
Taas point ma noqotaa? Ilan anaga lacag iyo wax la dhacay, taas waa anada kiis halkaas ee taallaa. Hadda waxa maqan waxay tahay xoolihii lacagta lagaga shaqaysanayay. Waxa maqan ee xoolihii bulshada gabadhan ee ugu adeegaysay, entertainment ugu gudbinaysay, bilihii Ramadaan loogu dhaafayay oo aan daawan jirnay, oo faniga ahayd, oo Hargeysa geelay usha ku dhufanaysay, farxaddii lacagta laga sameynayay, ma heshay? Ma ka hadashay? Waxa muhiima ma ka hadashay maanta? Maxaa ka hadashay oo muhiim ah? Caawa waxaa topic ka dhigatay shiishad.